Galmada labada qof isqabaa waa caafimaad, farxadna way keentaa, waana qaabka jacaylka lagu ziyaadiyo ama lagu joogtay ama midba midka kale uu qalbigiisa ku hanto. Intaan idiin sheegin galmada, intaan loo gudagelin, duca waxaa jirta la akhristo. Intaan galmada la samaynin waxaad ka hormarisaan sida taabashadoo kaleeto, hadalka iyo shumiska. Markaa kadib ducadan akhrista: Allahuma jannibna shaytaan wajanib shaytaan maa razaqtana. In Ilahi subxana wataala shaytaanka idinka ilaaliyo, ubadkaa dhali doontina inuu shaytaan ka ilaaliyo. Haddii habeenkaas uu gabadha ay uur qaado oo ay dhasho, ilmahaas ilmo wanaagsan bay noqonayaan, Ilahina shaydaanku ka ilaalinaya. Xubinka taranka afka lala aadayna haliska dhaafo. Waxaan waa dhaqan gaaleed, cudurna waa laga qaadaa. Gabadhan lama ogola inaa u tagta ayadoo caadada ku jirto, ayadoo xaji cumro u xiran, ayadoo sooman iyo cudurdaar haddii leeda ay xanuunsan tahay. Meel waxaa jirta dumarka ay jecel yihiin in looga tago, waxaa la dhahaa A-spot iyo O-spot. Ragga dhakhaatiirtaa soo wareystaan insha Allahu tacaala. Meesha loogu talagalay dumarka waa xubinka taranka, waa isla xubinka taranka, laakiin lama ogola qaybta dambe inaa oga tagtid, waa xaaran. Aayaddan Suurat Albaqra, suuradda labaad, aayadda 222aad, Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: fa'tuuhunna min xaythu amarakum Allah. Yani meesha aydan amarnay unbaad oga tegaysin, yani waa xubinka taranka. Marka waxyaalahan waa muhim in la fahmo, sababtay tahay dad badan baa guur ku jira aan waxaan fahansanin, dad aan weli guursanina ma fahansana. Marka labadaba in la fahmo waa muhim.